Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان البركات.
Raxmo Barayse fariin ayay noogu soo qortay Facebooka sida shaashadda ka muuqata. Dadka isdiriirsan oo colaadda ku kala tegey oo Ramadaankiina Ilaahay soo gaarsiiyey weli isku xanaaqsan yihiin, kuwan xaalkooda cibaadada bisha Ramadaan dabcan sidee noqonaysaa bay ka wadaa?
Aad iyo aad, Mawlid. Horta laba qofoo walaalaah inay isdiirsanaadaan ama qalbiga wax iskugu hayaan, gaar ahaan 3 maalmood ka badan, lama ogola. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wiigiiba mar in acmaasha lasoo bandhigayo. Mathalan wadamada qurbada aan joogno, waxaan naqaanaa in oo dadka shaqaalaha ahi ay shaqooyinkooda ay dowladda u gudbiyaan bishii, haddana sanadkii oo kale xisaab xir la sameeyo. Hadda diinteenna markii la mathalan wiigiiba mar ayaa qofka acmaashiisa la gudbiya, sanadkiina waa la gudbiya hoo bisha Shacbaan ayaa qofka acmaashiisa la koryeelaya, oo waa ka soo sheekeyno in Ramadaanka Shacbaanka nebigu uu soonka badi jiro, yiri waa marka Ilaahay acmaasha loo kor yeelo, marka anigoo sooman in acmaasheeda la kor yeelaan raba. Marka nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixu Muslima: tuftaxu abwaabu samaa'i yowma alkhamiisi wa yowma alithnain, aw kama qala sal alay slam. Maalinka qiyaamo, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta ayaa albaabada la furaya. Markaas fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a, waxaa loo dembi dhaafaya addoon kasta oo aan Ilaahay u shariik yeelayn, ilaa laba qof oo qalbiga wax iskugu haysa ma ahana. Labadaas Ilaahay uma dhaafayo. Maxaa lagu leeyahay malaa'igtii dembi dhaafka qoraysay? Andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. U kaadshe labadan ilaa ay heshiiyaan. Labadan faylkooda iyo acmaashooda yaan lasoo gudbin ilaa ay heshiiyaan. Yacni qalbigooda waa qalbi virus ku jiro, qalbi waxa weye acmaashooda faylka ama meesha acmaasha khayrka lagu kaydinayo laguma dari karo, waa acmaal virus ku jiro. Marka ha soo nadiifiyeen qalbigooda, acmaashooda ha soo nadiifiyeen, looma dhaafayo. Marka bishii Ramadaanna waaba kasii darantaho. Waxaa la rabay qofku inuu Ramadaanba qalbigiisa inta soo nadiifiyo, qalbi nadiifa uu Ramadaan la soo gaaro. Marka markii horanba la ogolayn, Ramadaanna waa kasii daran tahay in uu labada qof ay heshiiyaan weye, hadday rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu quluubtooda milicsado. Habeenka Ilaahay dadka quluubtooda milicsanayo, eegayo, u dhaafayo, hadday rabaan inay galaan waa inay heshiiyaan oo ay iscafiyaan. Waxa weeye qofkii aad og tahay la heshiin la hadalkiisa in dhib ka weyn kusoo gaarayo ama aad uga tagtay wax diintaada u daran, qofkaas waxa weeye adigu cafi, laakiin hala xiriirin. Laakiin yaan ayadoo wax dunyoo kale lagu kala tegay yaan qalbiga la kala jeedin. Tadaaburka iyo dhabarka in la isxijiyo, qulubta la kala jeedso halis wey. Marka bisha Ramadaanna kaba sii daranba. Wallahu aclam.
Maasha Allah, aad amaasnaa Sheekh Maxamed.